الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Dee madaxweynuhu magacaabo, anigu dadka marka la magacaabay salaanta islaamka ma ku salaamaaye. Waxaan ka baqaa in, maxaan ku dhahay, aan wada tirin kari waayo taytalada dadka meesha fadhiya oo dabadeed dee intaan ka tagay ay u xanaaqaan. Si awgeed waxaan madaxweynuhu ma ka soo magacaabaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Aan iska idhaahdo hadda dee golayaasha qaranka inta ka joogta, madaxda ciidamada qaranka ee kala duwan, ciidamada dabdamiska, marti sharafta kale, dhammaantiin waxaan idinku salaamaya salaata islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan horta marka hore u mahadnaqayaa Ilaahay noo suuro geliyey guushan ballaadhan ee aynu u dabaaldegayna maanta, ee maxaan ku dhahday uu inoo faahfaahiyey taliyaha ciidanka dabdamisku. Ilaahay inoo suuro geliyey horta marka hore u mahadnaqaynaa. Shalay waynu garanaynaa dee intii joogtay halkan wax ka soo bilownay. Sidii guddoomiyaha caasimaddu sheegay, dadka qaarba dhinac bay wax ka eegaan. Imanka haddaad bakeeri halkaa biyo ku shubtood kala bar joojiso oo dadka weydiiso, mid wuxuu ku odhanaya inta dhiman baa badan, midna wuxuu ku odhanaya inta wax ku jiraan baa badan. Waxa weeye midba dhinaca uu focus ka saarayo uu wax ka arkayaaba ayuu ka tilmaamaya. Waxa weeyaan runtii inaynu dhinaca, maxaan ku dhahay, waxay inoo suuro galay ka eegnaaba. Haddaad dhinacaa ka eegto, Ilaahay wax loo mahad meel loogu mahadnaqa baynu joognaa, oo dee halkaynu ka soo bilowno waynu isgaranaynaa. Taa macnaheedu maaha inaynu wax walba inoo dhamaado inaynu isdhiganne. Hawl dee fari kama qodno weli, laakiin meel Ilaahay loogu mahadnaqa baynu horta joognaa. Marka hadda Ilaahay markaan soo dhaafo, waxaan aada isna ugu mahadnaqayaa oo dadkii suuro geliyey kowka ah jananka ciidamadan dabdemiska, oo aqoon-yahan aanu isagoo oo dabadda ka yimi aanu qabsannay. Sidii uu sheegay maayarku, waanu qabannay, isaguna si xilkaasnimaabuu runtii iyo hawshaa u galay, isagaa suuro geliyey ciidankan dee aynu arkayno tababarkiisa iyo nadaamintiisa iyo sida loo dhisay arkaysaan, oo runtii ka duwan dhaqankiisu ka duwan yahay dhaqanka imika dalkeenu sida maxaan ku dhahay uu yahay aada uga duwan, oy habboon tahay inaynu ku dayno, waajib tahay inaynu ku dayno, oo runtii waddadiisa iyo tarbiyadiisa in lagu daydaa ay waajib tahay. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa oon aada iyo aada ugu mahadnaqayaa maayarka magaalada Hargeysa, oo aanay la-aantii suurto gasheen ciidankan dhismihiisu aanay suuro galeen. Runtii ma suurto gasheen. Waxa weeye maaha in la qariyo qofka, maxaan ku dhahay, dee guushiisa in la qariyo maaha. Inagu dhinaca waxaan wax ka eegnaa un sida badan xagga dhaliisha. Dhaliil iyo guulba qofku wuu leeyahay, laakiin labadaba de weyn la sheegaa in midun lasoo qaato maaha. Haddii xagga dhaliishu la sheego macquul maaha. Dee runtii ciidankani ma suuro galeen dhismihiisu la-aantii ma suuro galeen. Mar qura kamuu nasan isgarabtaagga ciidankan, waxqabaadka inta badan runtii isagaa lahaa. Annagu kolley anigoo afkii guddida ku hadlaya aad baan ugu mahadnaqaynaa gacantii uu ka geystay ciidankaas dhismihiisa. Intaa mahadnaqa markaan dhaafo, waxa weeye waxyaale waxqabadkii de waxaa ka warramay jananka oo waqti badan aanu ku lumin maayo, laakiin waxa weeye uun waxaan anigu dardaaran laba kelmadood baan ku darsanaya kaga baxaya. Waxa weeye inoomay suurto gasheen waxqabadkaasi haddii aanay nabadgeli jirin. Waxqabadku wuxuu ku suuro gelayaa waa nabadgelyada iyo horumarka nabadgelyadu ku imanaya. Hadday nabadgelya jirto, aan gaabinnaba ee waxa weeye horumar uu jiraya. Maalinba tallaabaynu qaadi doonaa, iskama gurguurano oo sida diinkaba aan gurguurano inaan dheeraynin, laakiin maalinba tallaabaynu qaadayna haddii nabadgelya jirto. Sidaa awgeed waxaan guud ahaan halkan u marinayaa shacbiga Somaliland in nabadgelyada lagu fara adeego. Qodobka labaad ee ku dardaarmaya waxa weeye cadowga koowaad ee qarannimadeennu leenahay waa qabyaalad. Dhammaanteena aanu wada guntanno, dowlad iyo shacab, xukuumad iyo shacab, bahashaasaynu la dagaalami lahayn.
Bahashaasaynu ula dagaalamayna inaan wada guntano. Nin oday ahaadoo, maxaan ku dhaha, odayaashii hore dee wax garanaya ka mid ahaabaa wuxuu damcay qolo dhalinyaraa inuu la taliyo. Baalka khamriga la yidhaha buu damcay inuu ka dardaaro. Markaasu wuxuu weydiiyey, wuxuu yidhi hebel iyo hebel iyo rag muddo kale buu tiriyo dee reerkooda ah. Wuxuu war waxay iga warantaa nimayo dhalinyaro, hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel reerkay naga dila, maxaynu ka yeeli lahayn? Dhalinyarada waxay yidhahdeen, ugu jawaabeen, dee wax alla waxaynoo kala dareeri lahaa ma jirin reerkaa, waxbay nooma kala dareereen. Wuxuu yidhi bahal khamri la yidhaha bay naga dilay, bahalkaa colaadiyey buuhi. Haddaba waxaan leeyahay, war qarannimadii aynu waxaynu ognay u soo marnay, aynu u soo dhimanay, u soo baaba'nay, ee boqolaalka sannadood waxaynu soo dhaqaynay ee soo dhisaynay u dumeen, bahal qabyaalad la yidhaahba halis ku ah oo inaga duminaysa. Bahasha aan wada colaadino, aan la wada dagaalano. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.